Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, baryahan waxaa xoogaa ka yaraa aamusna, ka yara degnay xiisadii iyo waxyaabihii ka taagnaa gobolka Gedo, balse hadda mar kale ay soo karaar qaadatay. Ciidamo ayaa laga dejiyey magaalada Garbahaarey. Sidoo kale wufuud kala duwan baa tegi doona oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. New Jubbaland mar kale ayaa la kala karinaya. Sidoo kale magaalada Kismaayo taarikh 10 bisha 12aad iyagana waxaa tegi doona wufuud kala duwan oo axsaabta mucaaradka, bulshada rayidka, warbaahinta madaxa bannaan halkaas la iskugu tegaya, iyagoo laga arrisan doono geedi socodka doorashada Soomaaliya iyo sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba labada shir ee kala duwan ee midna Garbaharey dowladda ku qaban doonto, midna lagu qaban doono ee Kismaayo oo ay qaban doonto dowladda Jubbaland yaan falanqeyn doonaa, iyo ciidamada lagu daabulayo ee Garbaharey iyo xiisadda mar kale gobolka Gedo haddana ay ka aloosanaan doonto. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo aad ula socday barnaamijkan. Gooniyow, waayii u dambeeyey dee gobolka Gedo waa yara degtay xaaladda, laakiin hadda waxaad moodaa mar kale soo kala qaadatay. Weliba xogta hoosan heleyna waxay sheegaysaa ninkii ahaa Janan, maadaama laga qaaday meeshii Beled Xaawo, wixii loo dirsan halkaas ay ku dhamaatay, dadkiisina uu laayay, maanta inuu haddana mar kale kaar la xoqon doono Jubbaland oo halkaas iska sharaxi doono ayay u badan tahay baa laleeyahay. Shaki badan baa laga muujiyey. Dowladda hadda waxay wadaa mar kale inay leedahay waxaan dhisaynaa Jubbaland cusub haddana, halka Jubbalandna ay wado inay Soomaaliya ay tiri waan badbaadinaynaa, iyagana dowlad baan dhisaynaa.
Bidhaan waa mahadsanta. Waa run, horta xaaladda gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafo waa degneed, waana ka degnay oo arrinteeda waa ka leexanay. Marba haddii General meesha uu ka tegey, dowladdan ay gaabisay arrintii wadahadalada Axmedobe Xasan Sheekh la rajeynay, waa arrintii waa si waan uga baxnay. Hadda laakiin waa soo laabatay oo ciidamo afartameeye gaaraya ilaa 50 gaaraya ayaa soo degay magaalada, maxaa la yidhahdaa, shalay magaalada Garbaharey. Ciidamadaas waa ciidamadii lagula dagaalamay Doolow oo ciidamada Etoobiya kula dagaalameen oo ninkii Carab ah oo wata waay. Ciidamadaas dibaa lagu soo celiyey, waxayna u badan tahay Beled Xaawo inoo gudbi doonaa isla maantaba.
Waa ciidanka Sheekhaalo miya?
Ciidanka Shiiqaalow. Shiiqaalow ciidankiisa waay. Marka waxaa kaloo jirta ciidamo kaloo la dowladda ay soo wato oo kusoo daabulayso. Markii intaan la gaarin 10-ka bishana waxaa tegi doona wafuud ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaarkii NIRA in gobol Gedo laga qaybiyana waa la rabaa oo xarumo laga furo oo halkaas laga hirgeliyo.
Aada weyn.
Marka waxaa umalaysaa challenge-iga Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed inuu dib usoo laabtay. Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad dagaal oo ciidamo tiro badan ee Jubbaland soo dul dhoobtay. Marba haddii la yidhi xaaladii waa fashil ay ku dhowdahay oo heshiiskii iyo rajo laga rajo qabay meesha uu ka baxa markii la yidhi Maxamuud Sayid Aadan iyo maxaa la yidhahdaa waa soo tuula amiin dadka joogay iyo wixii waa laysku soo yaacay. Hadda marka cabsi dagaala Beled Xaawo ka taagan. Doolowna waxaa gaaray dee hay'ado qola hay'adaha gaarto arkayo iyadana cuno qaybin iyo wax rabto inay ka samaysa ha.
Aada weyn.
Marka xaaladda
Kasta oo weli muxuu ahaa garoonka uu xiran yahay ilaa hadda
garoonka uu xiran yahay. Waxay sheegeen guddoomiyaha gobolka ayaa aada uga hadlay.
Gudoomiyaha degmada Doolow Lafey.
Ha. Guddoomiyaha degmada Doolow waa Lafay, waa sax sidaa sheegtay. Ninkaas ayaa marka maxaa la dhahaa arrintiina ka warbixiyo, hay-adaha uga warbixiyo sida ay tahay. Marka cabsi weyna ka jirto Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey haddii kadib iyo dagaalaa laga baqaya oo dowladda iyo dhex mara Jubbaland ilaa moogta.
Wixii waan waantii iyo hawlihii la waday.
Waa waantii way socon waaye.
Way socon weysay.
Axmedoobe waxaa loo soo jeediyey oo dowladaha Kenya, Etoobiya usoo jeediyeen inuusan shirka mucaaradka uusan ku qaban Kismaayo. Axmedoobena oo ka dhega adeyga.
Ay waan qaban buu dhahay.
Waa qabanaha u yidhaa ninkaas. Marka Axmedoobe wuxuu istusay 5ta bilood Xashiq u hartay inuu dowladda wax ka barashargareeyo oo dowladda waqtigeeda markuu dhacin war Xasan ani adiga waa simanahay, nugu kalaba doorasho haddii la gelayna geeska ka galaa, haddii aan la gelayna sideeda kusii jooga inuu yiraahdo rabaa. Marka taas Axmedoobe asaga fursad ugu dhow. Marka laakiin meesha waxaa ka maqnaanayso dhaqaalihii iyo wixii ka xanibnaa iyo cadaadiskii weli oo sii jiraya.
Aada weyn.
Oo dowladda hadda 5ta bil dhamaysato, ugu yaraan 6 bil ama 5 bil kale ku darsanay oo waxaa dhahay isku sanad isku tega hadda kadib.
Aada weyn.
Marka culeyskaasaa jiro, laakiin gobolka Gedo dagaal muhurtay noqonaysa haddii la yidhaahdo waxaa la bilaabayaa New Jubbaland. Beesha Maraxaana New Jubbaland ku wareertaba intaas.
Yo, laakiin meesha waa la wareeriyey mar kasta markii dagaal baa la geliyaa un kac baa la dhihi.
Hadda beesha Maraxaan mar kale haddana kaarkee loo xoqaya oo New Jubbaland. Marka ayaga hadda waxay rabaa makaarka NIRA in loo keeno kaarka qaataan. Halkan Muqdisho u aadi jireen in Garbahaarey loogu keenay qaataan waa u baahan yihin. Sababta kaarka waa kaar is anfacayo, kuma xirna Xasan Sheekh iyo hebel.
Waa kaar mustaqbalka anfacayo inuu maxaa qof walba
Aada weyn meesha Muqdisho doon lahay meesha ka qaataan.
Muqdisho u doonan lahaa. Marka taasaa hadda jirto.
Aad weyn.
Axmedoobana dee Kenya ku sugaya, markuu Kenya ka tago wuxuu bilaabi doonaa, se ila tahay, xiisadii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysay iyo diyaar garowgii iyo mar kale iyo Beled Xaawo Hawsha bilaabi doontaa.
Yaa la bilaabi.
Marka mucaaradka iyo dowladdana xaaladooda aragtaa, Sheekh Shariif asagana dhaaranaya la arkaya, hubka guryaha noo yaala waa qaadanayna iyo wax dhahaya. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin waxaas uu dhahayo inay tahay wixii sumcad dilay oo doorashadii hore Fashiliyey.
Waagii hore, haa. Wallahi thuma wallahi waa ku
Atuma wallahi uu dhahaya fashiliyey. Haddana uu leeyahay qoryaha dhulka noo yahay hubka.
Xasan baa ku maray.
Haa, Xasana waa ku maray.
Chance buu ka helay.
Hadda naftigeeda waxaa leeyahay waxaa waaye arrintaas oo dhaarta u wado waxay sumcad dili doontaa tartankiisa dambe ee 2026-ka ee dadka aaminsan yihiin. Marka si walba hataba waa arki doonaa wax kasoo kordha, laakiin
Shirka lagu qaban doono magaalada Kismaayo muxuu ka bedeli doonaa, muxuu ahaa xanaan socodka Xasan hadda sida wax u wata ee uu doonayo inuu kaarkan ku marsado oo doorasho qof iyo cod ku qabsado oo howlaha hadda u wato, maxay ka bedeli doontaa?
Walaa dadka siyaasiyiinta iyo dadka maarkana siyaasadda markaa weydiiso, waxay ku leeyihin Xasan Sheekh uma arka mucaarad weyn oo dhibaato keena inuu jiro.
Inuu jiraba.
Maba aaminsanaba.
Ko ninkii Farmaajo lala waxuu bedeli doonaan asna waaba.
Wuxuu leeyahay Dani iyo Axmed. Farmaajo dee muudkiisa iska gal.
Shib iska dheh.
Aa, Farmaajo dowladda weli maandheeda u dhiman, hal mar waa hadlay, halka marna waxaa waaye mayga ka daba qaateen. Dadka Muqdisho saddex mar lama qadayo, waxba lama cuno, dhaqaale la-aan, askarta mushaar korin oo waxaasaa la wixii marka la dhaha dadka reer Muqdisho waa ka daba qaata. Marka adag waa iska aaminsan yahay, meeloo kasii hadlo ma jirto ilaa mandate-ka Xasan Sheekh oo dhammaanayo ayuu ka warsugaya. Midda kale, Sheekh Shariifna waa nin dhaar ka horeysaba, waa la dilaa iyo waa la yeelaa iyo dagaalan qaadayna hub dhacayo. Taasna dee waxaan umalaynaa in xal noqon doono hub in la qaato.
Xal ma keenaysa.
Xal ma keenayso. Marka haddii xagga la yirahdo isugu tagaan oo macaldan iyo mucaaradka dhan isugu tagaan halkaasi, rag miisaan culusna halkaa isugu tegay. Laakiin an waxaan kasii jeclaan lahaa haddii lacalla ay miisaanka ay muujinayaan oo Xasan Sheekh cadaadis saarayaan inay Muqdisho ku qabtaan shirka oo Muqdisho ay tagaan. Laakiin ragga qaarkood Muqdisho ma tegi karaan, sida Axmedoobe iyo Deni oo kale.
Ma tegi karaan. Iyo Deni, haa.
Ha, ma tegi karaan. Marka culeyskaasaa jiro, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doona siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay daawadii, intaas waan kusoo afeer dabayaala wadaaga saaxiibadii.